Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa marka hore gebi ahaanba walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kala duwan oo ah xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kow ka hadli doonaa hadaladii kasoo baxay maanta beesha caalamka ee ku aadanaa go-aanadii Rooble iyo arrimaha doorashooyinka, wixii ay ka dhaheen iyo arrimaha baan dhowr qodob ka taataaban doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waraaqdii xala kasoo baxday NISA ee la yiri waxaa jira duulaan la doonayo in lagu qaado ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, khaasatan si toosa loo sheegay in Rooble la doonayo in la dilo, oo runtii isku bedelay arrimo nooc kale ah iyo duulaan lagu qaadayo hay-adda nabad sugidda qaranka iyo arrimahaasna waa qodobka labaad. Waxaan kaloo ka hadli doonaa finally shirar lala shirayo Rooble iyo waxa laga fili karo iyo cadaadis lagu saarayo inuu tillaabooyin waaweyn uu qaado iyo cabsigelin asaga naftirkiisa la cabsigelinayo iyo arrimahana waan ka hadli doonaa. Dhowrkaa qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada intaa muuqaalkayga daawanaysa. Haddii aan ku bilaabo wixii maanta ka soo baxay beesha caalamka, nimanka la yidhaahdo ee runtii Soomaaliya siyaasadeeda ka muufaysta ee inoo sheega inay danahayaga ka shaqeynayaan iyo masaalixdeena, balse ummadda lugooyadeeda ka shaqeynaysa, dhowr qodob oo runtii muhiim ahaa ayaa maanta ka dhex muuqda hadalkii ay soo saareen. Kow, waxay yidhaahdeen waa in doorashada la dhamaystiraa, golaha shacabka 275-ta xubnood waa in lasoo wada saaraa, kuraasta ku dhiman Jubbaland iyo Hirshabeellena waa in lasoo dedejiyaa bay yidhaahdeen. Waxay arrintaani ay dharbaaxa ku tahay Rooble iyo Axmed Madoobe oo doonayay in kuraasta 16-ka ah ee Garbaharey taalla ay isbaaraystaan, muddooyinkii ugu dambeeyena isbaaraysanayay. Arrintaani waxay ku tahay dharbaaxo nimanka ayaga ah, waxayna hadda wixii ka dambeeya ku qasbanaan doonaan in kuraasta ay soo saaraan qaabkay kusoo saaraanba. Waxaa sidoo kale ku jiray qodob kale asaguna muhiim ah oo ahaa, waxay yidhaahdeen waa in go-aan walba oo laga qaadanayo oo la qaadanayo oo ku aadan arrimaha doorashada iyo amniga waa inuu ahaadaa go-aan wadar ogol ah oo laga wada hadlay oo laga naqaashay oo aysan qaadanin koox qaasa ama hal garab aysan waxay rabta aysan qaadanin. Arrintaani waxay ku dhaga hadlayeen baan isleeyahay ama ay si toos oola hadlayeen waa Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay go-aano keligiiya, marba derbi isku qaadayay, marba niman xil ka qaadayay, marba meel u tuurayay siyaasadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka qodobka asaga ku socdaa baan isleeyahay, aduusa asaga ku soconina dadka asaga la midka ah ee iswareerinaya ayuu qodobkaani ku socdaa. Waxay sidoo kale ay bogaadiyeen guddiga SEIT ee Hirshabeelle sida ay shaqo wanaagsan u qabteen iyo sida ay galaalkii iyo dukumentiyadii ay hayeen ugu gudbiyeen FEIT. Waxay iska indha tireen beesha caalamka kursigii Fahad Yaasiin ee la qabsaday iyo kuraastii kale ee Koonfur Galbeed baa gebi ahaanba maysa soo hada qaadanin. Waxay arrintaa muujinaysaa marka inaysan dhankooda markii laga hadlayo aysan wax miisaan ah iyo wax culaysa aysan u arag kuraasta uu Rooble ku tilmaamay inay sharci darro yihiin. Aan idin xasuusiyo, Muuse Geelle ayaa BBC da laga weydiiyey, "Maxaad kursiga Fahad Yaasiin ku haysataa?" baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Annagaa garanayna, ma sheegayno." Waa ninka dhammaay guddoomiyaha ahaa ayaa si public-ga loo weydiiyey su-aal ah, "Maxaad ku haysataan kursigan Fahad? Maxaa qaladahoo ka muuqda? Hirshabeelle waa sii daysa, beeshiisii ma haysato, cid kale oo haysata ma jirto, wax qalad looga dhex jeeda ma jiro. Wuxuu ka mid ahaa kuraastii sida furan loo furay oo warbaahinta loo soo bandhigay. Maxaad ku haysataan?" "Annagaa naqaana," ayuu yiri, "waxaan ku haysano." Ma arkaysaa? Marka beesha caalamku arrinta kursiga iyo kuraasta kale way iska indhatirtay ama kama aysan hadalin. Waxayna arrintaa muujinaysaa marka inaysan wax miisaaniyada weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo idinkugu darayaa, kuraastaasi waa lasii dayn doonaa, laakiin goormaa lasii dayn doonaa iyo arrimaha waqtigooda ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin waa lasii dayn doonaa Fahad iyo saddexda kursiba, laakiin xoogaa yaroo isjiijiida ayaa dhici doona oo aan fara badnayn, laakiin waxay noqon doonaan kuraas gudubta. Marka ma hor dhacayno xogaha laga hayo, waqtigeeda sugaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waraaqdii NISA xal ay kasoo baxday ee runtii shakiga iyo cabsida badan gelisay ummadda Soomaaliyeed. Si guud markii aad u fiiriso adduunka maanta aynu joogno, assassination way ka jirtaa. Dalkan Maraykanka madaxweynahoodiibaa hadda ka hor lagu dilay assassination. Adduunka aynu joogno dadka madaxda waa la assassinate garayaa, waa la toogtaa.
Waa la dilaa, qarax baa lagu xiraa. Mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa dad target u ah shisheeyaha iyo sokeeyaha. In marka ay imaanayso mar walbaba waa iska caadi in la yidhaahdo waxaa la helay xog noocaya. Weliba hay-adaha sirdoonka arrimahaasoo kaleeto way helaan. Waxaa jira su-aalo la xiriira maxaa loo faafinayaa oo dadka loo cabsi gelinayaa, ma si local ah oo ra-iisul wasaaraha hoos loogu sheego iyo madaxweynaha hoos baa loogu sheego? Arrin ayaa jirta. Waxaan isleeyahay markii aan aragtideeda ku kabo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka baxay xayndaabkii wadatashiga ee dowladda ka dhexaysay iyo janaaladii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ka dhexeeyey oo dhan ayuu ka booda. Wuxuu noqday nin banaanka oga baxay dowladda, wuxuu noqday nin dowladda cadow ku ah buu noqday, wuxuu noqday nin aan dowladda u arag saaxiib ama wax wada shaqayn aanan lahayn. Go-aanka uu qaadanayo waa uu keligiis, staffku waardiyenaya waa kuwa asaga u khaasa, meesha uu marayo dantiisa u tagaa. Waa nin nooca u shaqaynaya. Maadaama marka uusan jirinin wada shaqayn toosa oo ka dhexaysa, waxaan isleeyahay waa sababtaasi sababta public-ga loo soo marsiiyey. Hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA wax xiriira lamuu lahaa. Waa hay-adda uu doonayo Roble inuu mar walba burburiyo, waa hay-adda uu doonayo inuu weerarka ku qaado. Waa hay-addaasi marka hay-adda soo ogaatay xogtaani inay public u sheegto oo ay iska baryeesho haddii berri wax dhacaanna. Waxaan isleeyahay waa sababtay u sameynayeen. Marka waa sababtaasi saan isleeyahay sababta waxaan loo sameeyey. Si walbaba ha ahaato, waraaqdii xala soo baxday waxaa weerar qaawan ku qaaday hay-adda nabad sugidda. Dad kala duwan ayaa hay-addaasi weeraray. Waxaa weerarka markii ugu horreeyey ku qaaday ninka halkaa idin kaga muuqda, Mark Bryden la yidhaahdo, oo aynu wada garanayno, oo runtii ah nin jaajuusa oo kusoo duulay qarannimada iyo soomaalinimadaba. Markii dambena hadalkii Mike Bryden waxaad moodaa in loo qaybiyey siyaasiyiintii Soomaalida oo siyaabo kala duwan oo la kala cararaya, qaarna intay wax ka babedeleen luuqad ahaan markaasi la faafinayo ayaa jirta oo lagu faafinayo meelo kala duwan. Dadka aan arkay waxaa faafinaya waxaa kamid ah Sheekh Shariif, waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ayaa kamid ah. Ma arkaysaan? Waxaa si public-ga marka maanta loo leeyahay NISA waa in la burburiyaa iyo Fahad Yaasiin ayaa doonaya inuu dilo Roble oo qorshahani soo maleegay. Ma garanayo wax Fahad Yaasiin ka galay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, waayo hadda xilkama uu hayo, kama dhex shaqeeyo, rag kale ayaa ka shaqeeya. Raggii ka shaqeeyana cid haysata ma jirto. Maxaa Fahad ka uray? Ma garanayo wixii ka uray. Arrintaa markii aad fiirfiiriso sida weerarka lagu qaadayo hay-adda nabad sugidda, laba qaybood bay u badnaayeen dadkii weerarka iyo wixii lagu qaadayay. Mid waa hay-adda, midna waa Fahad. Haddaan marka laba u kala qaadno, qaybta hay-adda sirdoonka, waa musiibo in marka hay-addeenii qaranka ay dad ajaaniiba caynayaan oo doonayaan in la burburiyo oo hala burburiyo ay leeyihiin oo aysan qarinaynin, isla markaasna dad siyaasiyiin sheeganaya oo magaceena sheeganaya ayaguna ay usoo raacayaan dadkaas ajaanibta oo ay leeyihiin hala burburiyo iyo ha lagu laabto iyo hala kala cayriyo iyo xilalka laga qaado. Waxaao dhan bay leeyihiin ayagoo soo xiganaya hadalkii ninkii ajnabiga ahaa ee dalka wantedka ka ahaa. Xilliyadii hore hay-addan waxyaala badan bay dalka ka bedeshay runtii. Ciddii garanaysana way garanaysaa, ciddii aan garanayna waa la xasuusinayaa. Xilliyadii hore isku celcelis bil walba dhowr jeer ayaa waxaa Xamar ka dhici jiray qaraxyo aada loogu hobto. Hotel baa la geli jiray, hotel kalaa la gelayaa, baabuur baa qarax lagu xirayaa, waxaa loo yaqaano xarumaha dowladda la weerarayaa. Waxaayoo dhan baa dhici jiray. Isbedelada amniga ee caasimadda iyo midka kale ee meelaha kale ee deegaamada kale ee Soomaalida laga dareemayo, Soomaaliya laga dareemayo, waxaa keenay waa hay-adda nabad sugidda. Meelaha haadka u ah ama wadnaha u ah magaalada Muqdisho, cidda waardiyeysa ee amnigooda gacanta ku haysa waa NISA, sida garoonka, sida Xalane, sida xarumaha dowladda iyo sida meelaha waaweyn ee markaa loo ilaaliyo. Cidda ilaalisa oo dhan oo arrimahaas oo dhan gacanta ku haysa waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA wey, ma aha cid kale. Waxaad qiyaastaa marka in ayaga maanta la weeraro oo cadow laga dhigto, waxaa la doonayaa waa in filada la galo, in aeroboorka la galo maalin walba la qarxiyo, in wasaaradaha la qarxiyo, in hoteelada waaweyn ee quruxda badan la dhisay maalin walba la qarxiyo, sidii markii horeba la samayn jiray. Waxaan aaminsanahay aragtiyan ayadoon ahayn xog, laakiin aragtiyeeda aan ku kabayo, in hay-addaasi la colaysto waa message ka imaanaya dowlada shisheeye, khaasatan waa message ka imaanaya dowladda Kenya. Waxay Kenya aysan maalin walbaba tirahdaa oo aysan qarsanin waa in hay-adaha iyo shirkadaha iyo dadka ajaaniibta ah Ee magaalada Muqdisho jooga ee u shaqeynaya ama la shaqeynaya dowladda dhexe Soomaaliya waa in dib loogu celiyaa Nairobi, ayay yidhahdaan maalin walba, siday marka hore ahaan jirtayba, sida hay-adaha mataqaanaa Qaramada Midoobay, sida kuwa kaleeto, sida World Bank, sida cid walba oo maanta inta Xamar ka furatay branchyo iyo xarumo dad Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, bilaya caasimadeena quruxda waxaayoo dhan waxay ku yaalay magaalada Nairobi. Mark Bryden waa jaajuus u shaqeeya Kenya. Waxyaalaha marka uu iibinayo waa in la burburiyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, kabacdina uu amniga magaalada halaabo, kabacdina Xamar laga kala guuro oo sidii aynu ahaan jirnay ama ay ahaan jirtayba markaa dib loogu celiyo. Waxaa la raadinaya waa messagekaasi. Waxaa qayb ka ah dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin noo sheeganaya oo xilal waaweyn kasoo hayay dalkeena ayaa maanta arrintaasi qayb ka ah oo ku faraxsan in sidaa la sameeyo. Ma yeeli doonaa? Kollay waqtiga sheegi doonaa, laakiin dadkeenu waa kuwo u nugul in qabyaalad iyo been iyo nin jeclaysi wax loogu sheego. Ma garanay marka waxay samayn doonaan. Taa waa dhanka hay-adda nabad sugidda. Dhanka kale ee Fahad markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in runtii Fahad laga gardaran yahay oo wuxuusan shaqo ku lahayn. Maalin walba ninkaa dhalinyarada ah ee qaranka u shaqeeya, una shaqayn jiray, haddana weli u shaqeeya, maalin walba la weerarayo oo si discrimination ah maan runtii loo weerarayo. Tusaalaha ugu habboon oo aana jeclayn inaan comparison ku sameeyo laba sargaal oo dowladda ka shaqeysa, laakiin aan ku qasbanahay inaan wax ku tusaaleeyo, ayaan idiin sheegaya. Fahad iyo ninkan dhalinyarada ah ee Yaasiin Farey la yidhaahdo, labaduba waxay ka wada tirsanaayeen hay-adda NISA. Markii lagu eedeynayay kiiskii aan wax caddaynta loo haynin oo nimankaa dhalinyarada ah la yiri ayagaa dilay ee gabadha Ikraan ahayd, labaduba dadkii la haystay bay ka mid ahaayeen oo la dacaydeenhay oo aflagaadeynayay. Markii dambena labadoodiiba waxay noqdeen ama ay raadiyeen xildhibaan. Nin walba wuxuu aaday deegaankiisii. Markii la fiiriyo labadii kursi ay soo kala qaateen, kursigii Yaasiin Farey ayaa labadoodaba xoogaa buuqa ka yimid oo odayaal ka hadleen oo maalmo badan la iska daba jiitamayay. Kursigii Fahad cidna kama hadal. Waraaqdii xalay meesha ay kasoo baxday waa xafiiska Yaasiin Farey, isagaa u sarreeya maantayto ee NISA, afkooduu ku hadlaa. Maxaa lagu haystaa Fahad oo loo leeyahay marka asagaa waraaqdan qoray? Isweydii. Ninkii hay-adda ka shaqeynaya lama haysto, xildhibaankii asaga lamidka ahaa ee xilka lasoo qaatay lama haysto, xataa Kulane cid haysta ma aragtin, ma arkin anugu cid haysata. Raggaayo dhan ayagaa nabad sugidda u shaqeeya. Maxaa Fahad loo haystaa? Waa su-aal isweydiin mudan wey. Waxaa ku dhex jira marka message qabyaalad ah oo dadka loo dirayo ayaa ku dhex jira. Soomaalidu waa dad isdulma, waa dad qabyaaladu ay dilootay. Qofkii loo arkay maanta in reer ahaan loo dulmi kara la dulminaya miya? Ma garanayo, laakiin waa message foolxun messageka ay dirayso. Haddii cid wax la weydiinayo, dadka hay-adda nabad sugidda hadda xilka haya in su-aal la weydiiya mudan yihiin, waana Yaasiin say ila tahay, iyadoo la caayin, iyadoo la cadaabin, asagaa mudan in su-aalaha la weydiiyo waraaqdan iyo arrimaha lamidka. Wax Fahad loo raadsanayo waa arrin kaloo discrimination wey. Taa intaasa nooga baxayaa. Waxaan final u gelayaa, maxaa laga filayaa cadaadiskan ay shisheeyaha iyo sokeeyuhuba ee nabad sugidda saarayaan? Maxaa laga fili karayaa? Waxaan helayaa xogo sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey markii awraaqda soo baxday wixii ka dambeeyey in cadaadis lagu saarayo Rooble inuu isbeddel ciidamada ku sameeyo, inuu xilalka ka qaado, in loogu soo gabado waraaqdan oo la yidhaahdo maadaama ciidankii ay waraaq noocaa ay sii daayeen, maadaama ay qorsheeyeen aniga idilaan, maadaama ay sidaa wax noocaa oo kaleeta ah ayay nimankii mucaaradka sheeganayay iyo koox kaloo asaga ku reer ah iyo Mark Bryden nimankaa ay ka shaqeynayaan inuu Rooble tallaabo qaado. Ilaa ay maanta ilaa iyo xalaytana arrintaa waa lagu pressure garaynayay. Rooble tallaabadu qaadi doonaa maxay tahay? Ma garanayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Rooble arrintaa lagu pressure garanayo, in xogta ayna soo gaartay. Tallaabada uu qaadan Rooble kolle aynu arki doono. Rooble waxaa lagu qalqaalinaya marka inuu saraakiisha ciidanka uu xilalka ka qaado iyo inuu isbeddel ku sameeyo iyo inuu rabo inuu wuxuu rabo uu sameeyo. Dadka waxaa samaynaya waa dad doonaya in la isku dhaco iyo in la isdagaalo iyo in dalku burburo. Arrimaha amniga ee dalka burburaya ayay lacag ka sameeyaan. Ma garan lacagta ay ka sameeyaan. Dadkeenii Soomaaliyeed maanta waa kuwaa ka jiifa. Reereer baan u kala qaybsanahay. Farmaajo qaar baa ku reer ahaan baa laleeyahay. Qof Farmaajo taageera shabad baa la saaraya, waa ku reer baa laleeyahay. Kii aan ku reerka ahayn shabadkaa la saaraya, lacag buu qaatay baa laleeyahay. Waa labada aragtiyadood oo qofka aragtida leh la hordhiga wey. Anigu kuma jiro kuwa la hordhigo, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa la hordhigaa: ma hadli kartid, waayo Farmaajo ku reerta. Adiga ma hadli kartid, waayo lacag baa lagu siiya. Ma arkaysaa? Waa af Soomaali qalan. Kuwa sidaa leh ayaa qabyaalad qaabo banaanka la taagan oo taageeraya waxaa xumaanta ah oo.
Oo u sacabtumaya in dalku burburo. Waan ka xumahay Soomaaliya maanta halkaa inay marayso. Waase rajeynaya in laga bixi doono. Ma niyad xumi, laakiin waa xogta dhabta maanta banaanka taalla. Wixii kasoo baxaynu arkaynaa, halkii la aado ayaynu arkaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.